Ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa xalay saasaan media u daawanay. Laahoor mudaharaad, Laahoor, Laahoor, Laahoor waa la dilay, Laahoor dhalaa loo shiiday. Ya waa fiirshay, waa dabagalay. Inta waxaa qoraysa waa intii shalay dagaalka Calbisaar kasoo horjeeday ee ku haysay. Haddii Alla ku idmahayo, qabiil baa la weeraraya, looma socdo argagixiso. Intii ku haysay baa Laahoor, Laahoor ku haysa. Hal su-aal aan weydiiyey dadka shacabka caadiga, bal hala maqlaanay idinka iyo anigii, ummadda hala maqashay. Laahoor ma hooyadiina dowladdu u dhiibatay mise idinkaa soo qabsado dowladdu u dhiibtay? Maxaa idinka haddii la dilay, haddii la waso, maxaa idinka quseeya Laahoor? Midda kale, ma waxaan dhiman karin oo xanuunsan karinba? Ma robot ba, computer oo jib ku shaqeeya? Aan kaa naxiya haddaba, war kaa naxiyaan kuu sheegaya. Laahoor lama dhiman intaasoo in la ego xoga. Wax allaale wuxuu Laahoor hayay CD baan kaga shuban, maqal iyo muuqaal ayadoo ah. Any time xilligaan rabnaan soo bandhigayna, xilligaan rabna kaa adigu naga farmooji, kaalay balka naga farmooji CD. Midaan idiin sheegaya, weliba aan kasii nixinaya. Rag waxaa jira, bal isweydii nin kastoo familkaaga baar. Maalintii la qabtay Laahoor, kuwa badan baa dalka baxay, rag badan baa dalka baxay. Ma magacaaba hebel iyo hebel ma idin dhahaa? Idin dhihi mayo, idin dhihi mayo, sababtoo ah may ogaa inaan xogtooda hayno. Inay soo laabtaan baa dhici karta. Anytime baa ka war sugayna. Rag badan baa saraakiil kuwale, saraakiil dowladda u shaqaysa oo waddanka baxay oo hebel iyo hebel dhihi karno. Dowladda ma shaqeyn, laakiin saraakiil mucaarad ay ahaay markii ugu dambeysay baa waddanka ka baxay. Bal isweydii, anu kuu magacaabi mayo. Markay soo laabtaan aa sugayna. Laahoorna maalinta lasoo la daarayo cajilkiisa waa maalinta dambiilayaashii oo sheegoo dhan markaan gacanta u dhigno. Markaasaanu daarayna, maxkamadda la saarayna. Inta ka horeysa jeebkaas, jeebkaa maaragta kore baysu dhiiga nugu jiraya. Laahoor ama ku farax ama ka nax, ama hee, ama ku farax ama ka nax, Laahoor waxba lama dhiman, jeebkaasuu nugu jiraa. Kaa laga farmooja adugu weligaa mudahara dhibiq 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 dhibiq, Laahoor, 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 laa war Laahoor goormuu qofka noqdo? Soo dambiyihii aan raadinayna ma soo kii xukunaa dowladdu ku xukuntay toogashada ma? Midda kale waxay doonayaan maxkamad maxaa loo saari waaya haddii la dilay? Maxkamadda horey bay u xukun tahay, maxkamaddu horey bay u xukun tahay. Midda kale, dilkiisi wax ka gadan yihin, maxaa kalifaya in si hoose loo dilo? Halkaa inta la geeyo baa madaxa shaxba laga dhici karaa. Sabab waa xukunnaay. Banaanka waxaa taagtaagan raggu hooyooyinkood bireeyey baa taagtaagan. Wiilkiisina arkaya la aabaxay, aabahay, wax aabbaha iyo awowgaaga wasba yaa gacanta ii kaa soo gasha. Wallaahi billahi tallahi, jeegadan kaa beenan lahaa, jeegada dadka xaaladdaa lagu dilaa. Aabihii haddaan qaban lahaa, wiilka xunka haddaan qaban lahaa. Maalintii la dilay Bool, ninkii DP World madaxda u ahaa, wuxuu soo qoray gaal gaalada baa ninkii wiilkaa soo qorayay argixisay carruurtada wasleed 13 faarta laga daba keenay. Maanta kiyaa wuxuu isoo qoraya aabahay gardarraa loo dilay, gardarraa loo dilay, kaala aasa dhameydkiisa qurunkiisa. Khayr laa ku siiy. Laahoor wax uu la dhintay ma jiro. Wax allaalaya shacabka anaa idin sheegay haddeer, wax allaalaya hadduu xog hayay Laahoor ayadoo CD ku jirtaanu haysanaa. Maalintaan dhammaan dadkii la shaqaynayay gacanta ku wada dhigno oo qaqabanno, maalintaasaanu soo bandhigi doonaa, maxkamaddana la saari doonaa. Inta ka horeysa la helayo hal qof intuu maqan yahay soo bandhigi mayno, aan la haysanaya. Taa niyadda gashta. Afmeerna waa aragteen, afmeer in lagu soo qoray. Taa niyadiina geliye, ku farxa ama ka nax. Argagixisada waa ka naxaysa, anaa og. Intii la shaqayn jirdhay iyo kuwa cararo caawa Xamar jooga waa ka naxayaana, laakiin waa haynaa, waa haynaa. Wax allaale wixii Laahoor ogaa gacantaanu ku haynaa. Maalintaanu soo wada qabanay dambiilayaasha la shaqaynayay, maalintaasaan maxkamadda horteeda ka shidayna. Yaan lagu maalinta yaan dhegihin, yaan dhegeysigiina idinka waayey. Aad baan idin salaamaya.